Bishii August sannadii 1973-kii, qoyskan oo lagu magacaabo Smurl Family ayaa wakhtigaasi ayada waxay u wareegeen guri cusub. Gurigani ay haddaba qoyskani cusub ay u wareegeen ayaa waxaa ku yaalay Pennsylvania. Gurigani waxau ahaa guri runtii aad u cajaa'ib badan. Asal ahaan gurigan waa guri qadiima, waxaa la dhisay sannadii 1896-kii, laakiin taarikhdu markay ahayd 1973-kii ayay qoyskani gateen. Laakiin qoyskan ayaa muddo kadib ka qoomameeyey, aadna ay runtii uga murugoodeen lacagtii kaga baxday gadashada gurigaas. Qoyskan haddaba gurigani cusub markay u soo wareegeen, ma cusbe, waa guri qadiime, laakiin ayaga dee waa ku cusbaa oo markii u horreeyay soo degayeen. Sanadkii u horreeyey horta wax mashaakila gurigaasi kalamaana kulmin, noloshoodu iska caadi, iska normal ay ahayd. Laakiin muddo sannad kadib qoyskani waxay la kulmeen umuuro runtii aad u layaab badan. Gurigani waxay ku arkeen waxyaabo runtii aad uga yaabiyey. Waxay maqli jireen sanqadho guriga gudihiisa ka baxaya, qaylo, mararka qaar wax sheekaynaya, alaabo meel saaran oo iska soo dhacaya. Adigu waxay la kulmayeen waxyaabo runtii qoyskan aad uga yaabiyey, ilaa arrimahaasi si tartiib tartiiba ay isugu bedeleen sheekooyin taxane noqday. Waxaanay qoyskaasi 100% yaqiinsadeenay ogaadeen in gurigaasi aanay ayaga keligood ku noolayn, ay qolyooyin kale la degan yihiin oo kula nool yihiin. Waxaanay qolyahaasi qarsoone dhibka badan ishaysteene gurigaasi ku wada noolaayeen muddo 10 sano ah. Qoyskani haddaba maadaama ay dareemeen guriga in lala degan yahay, welibana la doonayo, la damacsan yahay in guriga laga saaro, go'aankoodu waxuu ahaa balaayo kastoo ku dhacda inay gurigaasi dhex fadhiyaan, aanay dhanna u dhaafin. Maadaama dee gurigan ay gateen kharash kaga baxay, waxay idhahdeen si kasta noo cabsigeliya, balaayo kasta qasaanoo gurigaasi waanu fadhin. Laakiin muddo 10 sana ah markay gurigii ku jireen, dhib kastana u dulqaateen, baa ugu dambayn waxay go'aan ku gaadheen inay guriga faraha ka qaadeen ee isaga guuraan. Sababta ku kaliftayna waxay ahayd dhacdo gaar ah oo cajaa'ib badan oo qabsatay, kuna khasabtay qoyskaasi ugu dambayn inay go'aan degdega ka qaataan oo gurigaasi isaga baxaan. Waxaanay ugu dambayn go'aan ku gaadheen inay gurigaasi isaga guuraan, islamar ahaantaana ay guri kale u wareegeen sanaddu markay ahayd 1987-kii. Dhacdada haddaba qoyskani ku khasabtay inay gurigaasi ka guuraan markii ay dhacday kadib gurigiina ay ka guureen, waxaa bilaabmatay hadalhaynta gurigaas. Gebi ahaan waxa gurigii isugu yimid si ay baadhitaan ugu sameeyaan dembi baadhayaal kala duwan, sidoo kale culimmada ruuxaamaha iyo umuurahaasi ku takhasusay, wadaadada diinta, adigu noocyo badan oo dad ah oo midba wax sheeganayo ayaa gurigii soo raadiyey markii uu maqlay umuuraha gudaha gurigaasi ka dhacay. Waxaana sidoo kale wakhtigaasi gurigaasi booqday warbaahimaha kuwooda ugu waaweyn, ayagoo islamar ahaantaana ka soo sameeyey oo ka soo diyaariyey qisada qoys la noolaa ambabase ku noolaa guri ay kaga horreeyeen oy degganaayeen noolayaal qarsoon, kuwaasi oo qoyskan dagaal la galay. Qisadan ay sameeyeen ayaa haddaba waxay ka mid ahayd qisooyinka ugu dhow, ugu macquulsan ee la odhan karo waa xaqiiq, maadaama qoyskii ay umuurahani qabsadeen ay xaadir ahaayeen dadkii gurigaasi ku noolaa, yar iyo weyn, carruur iyo cirooleba ay goobjoog u ahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada qisada Smurl Family iyo gurigii caanka ahaa ee Pennsylvania ku yaalay ee shaydaamada. Waxaan ahay saaxiibkiin Mo Fahmi. What? Why am I talking like inaan hadda isbaran oo kale? Kolley qaar badan oona garanayn oo naga cusub baa jira, kuwaasaan isbaraya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Mo Fahmi. Channelkan dadweynaha ayaan daadihiyaa, kusoo biro, subscribe saara, 900 baynu gaadhaynaa. Iminkii haatanna horaa nagu soconno dhacdadani cajaa'ibka badan ee cabsi cabsida oo faahfaahsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabta qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan ku faahfaahin doonaa mid ka mid ah guryaha ugu caansan dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo lagu sheegay inay ku noolaayeen shaydaamo iyo noolayaal qarsoon. Sheekada gurigan ayaa saaxiibayaal aad u caanbaxday, hadalhaynteeduna ay runtii aad u badnayd. Gurigan haddaba saaxiibayaal, muuqaalkiisa sare marka la fiiriyo waxa uu egyahay u muuqdaa guri iska normal oo caadiya. Horta gurigan waxaa ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania, magaalo yar oo lagu magacaabo West Preston. Inkastoo dhacdada gurigaasi ay bilaabmatay hadalhaynteedu ku dhowaad 40 sano ka hor, ilaa haatanna dadka ku nool nawaaxiga gurigaasi waxay soo wariyaan oo ka sheekeeyaan dhacdooyin aad u la yaab badan ay arkeen. Ilaa waqti xaadirkan aan joogno saaxiibayaal, gurigaasi balaaya laga sheegaa, siiba dhallinyarta kuwooda faduusha badan. Waqtiyada lagu jiro ciidda Halloweenka waxay sameeyaan inay gurigaasi booqdaan, ay gudaha u galaan si ay u soo fiiriyaan, ay u soo hubiyaan gudaha gurigaasi waxyaaba laga soo sheeg sheegayo. In badan oo ka mid a dadyoogaasi guriga booqday haddaba markay gurigaasi ka soo laabtaan waxay ka sheekeeyaan dhacdooyin aad u layaab badan ee gudaha gurigaasi ku soo arkeen. Qaarkoodna fajac iyo amankaag dartii maba hadlaanoo way ka dhacaan, wax allaale waxay soo arkeen way ka aamusaan. Ma aqaan markii uu qofkaasi soo galay shayaadiin miyaa dhab siisay oo ugu hanjabtay ku tidhi cararwa kaase sheeg, haddii kale.
Waanu ku dhammayn oo u hanjabtay, mise umuuro kale ayaa gudaha gurigaasi ku qabsaday? Adiga qaarkood waxyaabahay gudaha gurigaasi kusoo arkeen haba yaraatee hal erey kama yidhaahdaan, way ka dhacaan. Adigagana daawanaya, haddii aad dalka Maraykanka joogtid, faduuli intay ku qaata gurigaasi ha isku tegin. Waan ku ogahay gurigaasi hadhow markaad geshid albaabkana uu kugu xidhmo, qolyahaasina ay ku soo jug dhabaan, ay feerjilib kula soo dhacaan, waxba noo sheegi maysid. Markaa shaydaamada jugtooda kari mayside, ha isku tegin. Haddaba saaxiibayaal, bal hoos haynuugu daadegno qisada gurigani waa noocma, maxay tahay taariikhda guriganise, maxay tahay, goormayse bilaamatay? Haddaba saaxiibayaal, taariikhda gurigan ayaa waxay bilaamatay sannadii 1973-kii, kadib markii qoyskani oo lagu magacaabo Smurl family oo wakhtigaasi magaaladii ay deganaayeen duufaan ee ku dhufatay, gurigoodiina ay gebi ahaanba burburisay. Yacni duufaan xun baa berigaasi magaaladii deganaayeen ku dhufatay, guryo badanna way ku burbureen. Markaa gurigooduna waxa uu ka mid ahaa guryahaasi oo daadku qaaday ee burburay. Sidaasi awgeed qoyskani waxay go'aan ku gaadheen inay u soo wareegaan gobolka Pennsylvania, halkaasi oo ay ka heleen gurigan oo ku yaalay heeryo qurux badan oo iska macquul ah. Gurigu maanu ahayn guri saas weyn, laakiin waxau ahaa guri adigu laba dabaq ka kooban, qoyskanna ku fila. Qiimaha wakhtigaasi guriga laga siiyey ma xumayn, yacni rakhiis ma ahayn, qaalina ma ahayn. Qoyskaasi haddaba hanti waxay hayeen waxay isugu geeyeen gadashada gurigaas. Hamigooduna wuxuu ahaa inay nolol cusub halkaasi ka amba qaadaan oy ka bilaabaan, gurigaasina gataan, si normalana ay halkaasi ugu noolaadaan. Laakiin maanay filanayn mushkiladda ay kala kulmi doonaan gudaha gurigaas. Gurigan ayaa haddaba saaxiibayaal waxa uu ku yaalay ereyada 330 Chase Street. Qoyskan ayaa haddaba waxay ka koobnaayeen lix xubnood: aabbaha oo lagu magacaabo Jack iyo hooyada oo sidoo kale lagu magacaabo yadna Janet iyo afar gabdhood ay dhaleen. Sidoo kale waxaa soo raacay laba waalid, waa carruurta yaryar awowgood iyo ayeydood. Haddaba waxay qoyskani go'aan ku gaadheen in guriga laba qaybood loo qaybiyo, qaybta sarena ay degaan ayeyda iyo awowga, qaybta hoosena ay degaan qoyskani kale. Gurigan haddaba qoyskani markii ay soo degeen, muuqaalkiisa gudaha markay soo galeen waxau ekaa guri qadiima, waxauna u baahnaa shaqooyin badan in laga qabto gudaha gurigaas. Laakiin wakhtigaasi ayada duruufaha ayaa u saamixi waayey, jeebka oo nacaska ahaa awgeed. Waxay go'aan ku gaadheen guriga sidiisaas inay isaga degaan, marka dambe ay shaqaystaana kharash helaana gurigaasi ay dib u hagaajin ku sameeyaan intay awoodaan. Laakiin waqti xaadirkaasi waxay go'aan ku gaadheen guriga siduu yahay inay isaga degaan. Muddo kadib xoogay dadkii way shaqaysteen, lacaga yar ayaa soo galay, waxaanay go'aan ku gaadheen inay xoogay gurigaasi ay yara gacmo gacmeeyaan oo waxyaabaha qaar ka bedelaan, yara qurqurxiyaan. Yacni waxyaabo waaweyn lagama bedelin guriga, dhismaha waxyaabo waaweyn lagama bedelayn, keliya gudaha guriga iyo dibaddiisa iyobaa xoogay la yara fafarsameeyey, sida in la yara rinjiyeeyo, waxyaabaha qaar laga jebiyo oo wax cusub lagu sameeyo. Gacmo gacmayn aan adigu badnayn ayay bilaabeen gurigaasi inay ku yara sameeyaan. Laakiin mushkiladuba markaas ayay u bilaabmatay. Intii aanay gurigaasi faraha iskula gelin oo aanay tataaban, horta gudaha gurigaasi wax mashaakila kalamaana kulmayn, jawigu caadiya isku ahaa. Laakiin markay bilaabeen gurigaasi inay dib habeyn ku sameeyaan ayay balaayadu bilaabmatay. Mashaakilkan ayaa haddaba waxay ku bilaabmeen inay qoyskani gudaha gurigaasi ay ka maqlaan codad la garanayn meel allaaliya meelay ka imanayaan. Tusaale ahaan, ayagoo jijiifabay xagga sare waxay ka maqlayaan codod, waxaad hadlaya, wax buuqbuuqaya. Guriga xagga sare markii ay fuulaan ay raaraadiyeen waxaa hadhadlaya sheesheekeynayeenna waa ay waayeen. Sidoo kale waxyaabihii ay bilowgii hore arki jireen waxaa ka mid ah in alaabaha laga xado. Alaabahaasi weliba waxay ahaayeen alaabihii guriga lagu hagaajinayey, sida dubaha guriga lagu garaacayo, ranjigii la marinayey iyo waxyaabihii lagu marinayey. Baa waxaa dhacaysay mararka qaar in alaabahaasi meeshay dhigeen ay ka waayaan. Tusaale ahaan, maalintii bay shaqaynayeen oo guriga ka shaqaynayeen, habeenkiina xagga sare guriga ayay dhigeen, waanay soo seexdeen. Subaxii haddaba markay xagga sare fuulaan ay is yidhaahdaan alaabihii iyo ranjigii qalabkii guriga lagu hagaajinaya soo dejiya oo ku shaqeeya, waxay ugu tegayeen alaabihiin oolin meel allaaliya meelay mareen adba sheeg. Sidoo kale waxay ku arkayeen ranjigii ay ugu tala galeen guriga inay mariyaan oo dhulka lagu daadiyey. Dhulka oo keliya ta welibana laguma daadinayna, waxay ku arkayeen gidaarka ayadoo ranjiga si yaroo cabsicabsiya loogu daadiyey, raadadna lagu sasawiray, yacni sidii in gidaarkaasi uu wax dul marmaray. Maamada iyo aabbuhu haddaba arrintan markay fiiriyeen waxay mararka qaar u fahmayeenun inay tahay inay gabdhahoodani yaryari ku ciyaarayaan ay prank ku samaynayaan si ay u cabsigeliyaan. Laakiin gabdhahaasi yaryari maanay ahayn kuwa umuurahaasi caan ku ahaa, baraankiyo iyo waxyaabo la mida hore loogama baran. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici jirtay in raadadka lagu arko meelo sarsaro aad u fogfog oo gidaarka guriga ah. Meelahaasi dhaadheeree derbiga guriga way adag tahay carruuruhu inay gaadhaan. Markaa si kasta ahaato, qoyskani waxay isku dayayeen inayna balaayo kale, shaydaan iyo waxaasi aanay sawiran, oo waxay islahaayeenun waxyaabo kale, maadaama gurigan guri qadiima yahay, waxaa laga yaabaa xayawaano yaryar inay alaabihii jiirjiireen, ay meelahaasi u qaateen, sida noolo Yaal gudaha gurigaasi isaga nool, sida hamster, jiir iyo waxyaabo kaloo lamid oo gurigaasi isaga dhex noolnoola, maadaama gurigan yahay guri dee qadiima, raadkana ay yihiin uun keliya raadka xayawaanaadkaas, balaayo kale aanay ahayn. Marka iskumaanay sii mashquulinayn, waxaana bilaabeen inay gudaha gurigaasi ay u dhigdhigaan meelahay uga shakisanaayeen inuu jiirku ka soo galayo. Waxyaabo yaryar oo jiirka qabta ayaa u dhigeen, laakiin arrinta cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay waxyaabahaasi haba yaraatee jiir soo galay oo qabtay maana jirin. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacaysay gudaha gurigaasi inay ka dareemaan ur zaa'ida, sidii inuu gurigaasi wax ku dhex dhintay oo kale. Deetana adigu waxay islahaayeenuun maybe jiirkii iyo balaayadii ayaa ku dhex dhimatay, amabase raccoon iyo noolayaal baa gudaha gurigaasi ku dhintay. Waxaanay markii dambe u yeedheen nin plumber, ninkaasi oo ay ku codsadeen bal inuu tuubooyinka iyo waxyaabahaasi nadiifiyo, gurigana uu ka hubiyo meelaha ay macquul ka tahay in noolayaal ay ku dhinteen. Laakiin waxa uu sheegay war runtii aad uga yaabiyey qoyskii. Waxa uu ku yidhi: "Tubooyinkaasi iyo gurigu waa nadiif, haba yaraatee noole ku dhintay ma jiro. Meelo kale wax idinka soo urayaan, maybe jaarka guriga gadaashiisa xagga dambe, meelo kale adugu urtan ka imanaysaa, laakiin gudaha gurigan haba yaraatee waa nadiif, noole ku dhex dhintay ma jiro." Arrintaasi oo qoyskan ku noqotay cajiib. Marka qaar waan dareemaynaa, bay leeyihiin, qadhmuun zaa'id oo sanka naga soo galay, sidii meydoo kale. Marka qaar waxaa dhici jirtay habeenkii in korontada guriga laambaduha iska demdemaan, wax yar kadibna ay caadi iska noqdaan. Hooyadii aabbaha gurigan balaayadan dhacaysa runtii aad ayay ula yaabeen, waxaanay dareemeen in gurigan balaayo ay ka jirto oonu sidan caadi ku ahayn. Laakiin waxay go'aan ku gaadheen inay labadooduba ay afka xidhaan, balaayadanna aanay ka sheesheekeen, si aanay u cabsi gelin gabdhahooda yaryar iyo sidoo kale labada waalida guriga la degan. Waxay iska dhigayeen in gurigu normal yahay, balaayo aanay jirin. Inkastay labadani waalid, aabbaha iyo hooyadani, ay dareemeen qalad weyn inuu jiro, balaayooyinkani gudaha guriga ka dhacaya ay arkayaanna laga yaabo inay u badan tahay inuu hordhacu yahay masiibooyin ku soo socda. Waana run, waxaasi oo dhan waxay hordhac u ahaayeen balaayo qoyskaasi ku soo socota. Laakiin saan hore soo sheegayba, waxay isku dayeen qoyska inaanay wax khalkhal iyo mushkilada ku furin, jawiga ay caadi ka dhigaan. Wakhtigaasi ayada ah nolosha qoyskan way soo hagaagaysay. Maamadu waxay shaqo ka heshay iskuul ay macallimad ka ahayd, sidoo kale odayguna shaqo fiican ayuu helay. Si wacan ayaanay waxbarashada ugu socotay carruurta, imtixaanaadkana waxay keenayeen darajooyin aad u fiican. Sidoo kale labada waalid ee waayeelada ah caafimaadkoodu aad ayuu u fiicnaa. Taasi oo micnaheedu tahay marka laga yimaado balaayada gudaha gurigaasi ka dhacaysa, xaaladda qoyskan waa ayse soo bedelisay, waana soo qurux badnaanaysay. Mar walibana labadani waalid waxay isku dayeen inay iska mashquuliyaan balaayooyinkan iyo waxyaabahani dhacdooyinka ah ay gudaha guriga ku arkayaan, focuskana ay saaraan nolol maalmeedkooda caadiga. Haddaba saaxiibayaal, dhacdooyinkaasi la yaab ka badan xoogay muddooyin yar markay ka soo wareegeen baa waxaa dhacday dhacdo runtii aad u la yaab badan. Waxaa dhacday goor habeennimo ah, welibana saqbarhkii ah. Gabdhihii yaryaraa oo wakhtigaasi still weli TV-ga daawanaya baa waxay arkeen ayaydood oo xagga sare ee guriga ka soo degtay. Say haddaba u socotay duqdani, waxay gashay kijada. Way yaabeen gabdhihii, waxay la yaabeen ayaydood oo wakhtigaasi ka soo degtay xaggii sare ee guriga ay seexanayeen, islamar ahaantaana kijada u soo degtay, welibana goor xilli dambe ah oo habeennimoa, sababtoo ah weli maanay arag ayaydood oo goorahaasi oo kale guriga ka soo degaysa oo kijada galaysa. Deetana waxay bilaabeen inay la hadlaan oo yidhaahdaan: "Ayey, maxaad u baahan tahay? Wax caawimaad ma u baahan tahay? Yacni cunto ma kuu samaynaa? Ma waxaad u baahan tahay baa jirta?" Laakiin islaantii umaanay jawaabin. Waxay isku dayday inay dab shito, dabkii ayaa u shidmi waayey. Wax yar kadibna waxay bilowday inay albaabka dibadda ka baxdo, deetana xagga waddada ay u orodo. Isla markiiba way ka daba baxeen oo way fiiriyeen, waxay arkeen islaantii oo sii fogaato ordaysa. Acuudu billah, waxay duqdu sida dhanay u ordayso, weligood maanay arag ayaydood oo saas u ordaysa. Intay argagaxeen bay soo noqdeen, xagga saree guriga ayay u sii ordeen si ay awowgood ugu sheegaan in islaantii ayaydood ahayd dibadda ay u carartay. Laakiin arrinta gabdhihii yaryaraa yaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd markii ayagoo ordaya ay gurigii awowgood soo galeen ay dalaq soo yidhaahdeen, waxay ugu tegeen islaantii iyo odaygii oo caafimaad qaba oo jijiifa. Waanay argagaxeen oo soo boodeen ay yidhaahdeen: "Bisinka, maxaa dhacay awow? Waa maxay balaada dhacday? Waa maxay qaabkanaad qolka ku soo gashayna degdega?" Gabdhihii intay isfiifiiriyeen ay yaabeen unbay yidhahdeen: "Awow, raalli ahaada," aayar bay ka soo noqdeen. Sidaasi lamida gabdhahan la yaab ayaa u bilaabmay. Waxay mar waliba arkayeen dhacdooyin ka yaabiya. Dhacdooyinka ugu la yaabka badan ee gabdhahan arki jireen ayaa waxay ahaayeen ayaydood iyo hooyadood oo mararka qaar dhacdooyin noocan oo kale ay qabsanayaan. Sidoo kale waxay marar badan arkeen hooyadood oo u dhaqmaysa qaab runtii aad u la yaab badan. Tusaale ahaan, hooyadood baa hadda albaabka ka baxday se u shaqo tagto, wax yar kadib.
Way soo noqonaysaa. Laakiin xaqiiqatan islaantu weli shaqadii bay ku maqan tahay, maanay soo laaban. Laakiin waxa soo laabtay waa wax kale oo hooyadood iska dhigaya. Mararka qaar waxay arki jireen islaantii hooyadood oo qaab la yaab la u taagan, dhankooda u soo jeeda, laakiin indhaheedu ay meelo kale fiirinayaan. Ayagoo la hadlaya oo dhankeeda u soo socda ba iyadu aanay haba yaraatee wax jawaaba aanay siin jirin. Umuuraha haddaba markii ay waalidiintooda u sheegeen, hooyadooda iyo aabahooda u sheegeen, waxay u qaateenuun waalidiintu inay gabdhahani waxyaabahaasi iska sawiranayaan. Waxay dhahdeen, kolley gurigan baad qisooyin waxyaabo la yaab leh aad ka maqasheene, ba'ba guriga waxba kuma jiraan, waxyaabahani aad iska malamalaysanaysiina indhihiina soo hormarmaraya oo waxyaaba aad gurigan ka maqasheen, wax balaayaa ma jirto, istajiya. Laakiin umuuruhu saa kumaana istaagin. Inta badanna badanaa gabdhahan waxay arki jireen hooyadood iyo ayeydood oo isbedelaya. Yacni waxyaabahani badanaa waxay iska soo dhigi jireen ayeydood iyo hooyadood. Markaasaan hore usoo sheegayba ah, badanaa waxay ku odhan jireen, waxaan waxaas ka sawiranaysaan wax jira maaha, hooyo, shaydaanka iska naara. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay masiibadii ugu weyneyd dhacday. Waxaa dhacday, gabdhahan hooyadood ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gashay guriga, soo gashay oy ugu soo gashay runtii arrin aad uga yaabisay. Gudaha guriga markii saa u soo gashay baa waxay isheedu qabatay qof ayada u eg, waa hooyadoode, qof ayada u eg oo gabdhaheedii la sheekaysanaysa, laakiin qaabka ay ula hadlayso yara qaladaad, yara googo' baa ku jira, yacni sidii xoogaa glitch oo kale, hadalku maanu fadhiin. Laakiin shakhsiganay u jeedo waa jirkeedii, waa qaabkeedii, codkanay maqliso waa codkeedii. Markaas ayaa waxa ay yaqiinsatay hadalka ay ka sheekaynayaan gabdhahani inay wax ka jiraan ay run tahay. Hadalladani ay sheegayaan ay leeyihiin hooyo waanu ku aragnay, adoo maqan baad joogtay, waxbaa ka jira. Say u socotay bay soo dul istaagtay. Markay saa u soo istaagtay bay gabdhihii yaabeen. Xagganay soo fiiriyeen, waa hooyadood baa ka soo degtay. Xaggan kaley fiiriyeen, hooyadood baa dhanka kala taagan. Carruurtii inay waashaan bay in yar u jireen. Bal dee adiguba sawiro adoo hooyadaa la sheekaysanayay oo hooyadaa kuu soo gasho. What? Who the hell are you? Gabdhihii waxay gaadheen heeray hooyadood xataa ka sheekeeyaan, iyada laftirkeeda ay aamini waayeen. Mar allaalay marka la sheekaysanayaan isweydiiyaan, talowtan ma tii originalka mise waa tii kale fake ahayd ee shaydaan? Wallaahi gabdhaha waxbaa qabsaday. Gabdhahan intaasi wixii ka dambeysay waxay la kulmayeen cabsi joogtaah iyo balaayooyin aanay hore u arag. Badanaa waxaa dhici jirtay ayagoo hurda inay ayeydood soo dul istaagto, isla mar ahaantaana ay gabdhahaasi yaryar hurdada ka toosiso. Hurdada markay saa uga toosiso, saa u fiiriyaan, waaba ayeydood oo kor taagan, indhaheeda guduud fara badan ay ka muuqdaan, yacni ay casaadeen cabsi cabsi indhaheeda. Markay hurdada ka toosaan, hee ayay maxaa jira yidhahdaanna, intay cabbaar dul istaagta saa u fiiriso ayay ka dul dhaqaaqisay. Markaasoo kale waxay dareensanaayeen 100% qofkan dul yimid inaanay ayeydood ahayn. Carruurtu cabsi ayay ku noolaayeen. Bal dee adiguba sawiro wax noocaasoo kusoo dul istaago, intuu ku fiiriya kaa dul dhaqaaqay, seeyay hurda kaaga iman? Wallaahi qoyskaasi wadnay hayeen, gebigoodiba dad aad u calool adag bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa u bilaabmatay qoyskaasi inay korontadu daciif noqoto mar walba. Korontada maahe, laambadaha ayuunbaa say u joogaan sii yaraanaya, sii yaraanaya ilaa ay ka damaan. Laambadaha way bedelaan, kuwo cusub bay soo iibiyaan oo geliyaan, haddana sidii salamida wax yar kadib intay yara bigbigleeyaan bay iska damayeen oo xumaanayeen. Waxaa xaqiiqa qoyskan in ay digniin ku socoto, digniintaasi oo ah isaga baxa gurigan, gurigan idinkuma lihidina, isaga dareera haatan, digniinta qaata, isaga taga. Still sida muuqata weli mashaakil waaweyn ma bilaabmin, keliya waa cabsigelin iyo inay xoogay arkaan waxyaaba la yaab la yaaba. Ilaa habeen habeenada ka mid ah islaantii waayeelka ahayd ee ayeydood ayaa habeenkaasi waxay aragtay wax runtii aad uga yaabiyey, isla mar ahaantaana ku sababay islaantaasi inuu ku dhaco wadne istaag, yacni xataa ay neefsan kari weydo argagaxay habeenkaasi la kulantay islaantaas. Dabcan waa la isugu yimid, daqiiqadihii u dambeeyey ayaa islaantaasi adu la caawiyey oo la badbaadiyey. Laakiin markii wax laga weydiiyey arrintaas, waxaan oo dhan dabcan waxay ku kaydsan yihiin dokumentariyadii laga diyaariyey. Duqdan waxay leedahay, habeenkaasi waxaan arkay wax madow oo la yaab badan, haatan aan sifayn karin si allaalay si u eg yahay, laakiin muuqaalkiisu aad u argagax badan yahay. Naxdinta aan ka naxay noolahaasina waa ta sababtay in naqasku igu dhego, neefsan kari waayo, almost aan u dhowaado inay naftu iga hadoon dhinto. Sidoo kale gabdhahaasi yaryar hooyadood baa habeen habeenada ka mid ah hurdada waxay ka soo booday ayadoo dhawaaqaysa oo zaa'id u dhawaaqaysa. Waxay tidhi, anoo hurda ayuu waxaan gurigayga taabtay oo gacanta saa ii mariyey, sidoo kalena dhegtaygala hadlay. Yacni noolahaasi intuu dhegta ku soo dhoweeyey afka ayuu hoos hoos ula hadlay, isagoo islamar ahaantaana kula hadlay luuqad aanay fahmayn, sida Saasoo kale waxaa tiri, afka ayaa dhagaha lai saaray oo lagala hadlay, laakiin ereyadaas maan fahmin. Sidoo kale xataa odayga laftirkiisu, odayga qaba naagtaas, waxa uu leeyahay, aniga xataa habeeno badan ayaa waxaan maqlay anoo hurda wax dhegtaygala hadlaya. Markaan soo boodo oon fiiriyana wixii ma jiro. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayaa aniga oo wakhtigaasi hurdo u diyaargaroobay oo jiifa, isla mar ahaantaana hurdadii weli ila tegin, laakiin aan u dhexeeyo soo jeedii hurda, yacni hurdada ay la sii tagaysa, stiilna waxna waan dareemaya, baa waxaa dhacday inuu wax korkayga saa u taabtay, dhegtana hoos hoos igala hadlay. Markiiba indhahan kala qaaday, saasaan u fiiriyey, waxaan arkay wax madow oo u sii socda dhanka iyo xaaskayga. Si fiican u fiiridaan siri, korontadii ayaa dantay. Waxyar kadibna korontadii waa ay soo noqotay oo dhulkii iftiin ayuu noqday, balse wixii waan waayey markaas oo mugdigii ayuu isku dhex qariyey. Intaa waxaa dheer waxyaabaha la yaabkay guriga ku arki jireen in mararka qaar iska arkaan alaaba qaar oo iska dhaqdhaqaaqaya, sariirtii oo la ruxmaysa. Sidoo kale mararka qaar markay dibadda u baxaan ay soo noqdaan, gurigii la nidaamiyey, sariirtii la toostoosiyey, wixii oo dhan oo iswada dhex yaal, barkintii oo dhulka taal, daahyadii oo gebigoodiiba ay khariban yihiin, alaabihii dhulka daadsan, sidii inay laba waalwaalan gudaha gurigaasi isku dhex heleen ay xanta xanta ku dhex ciyaariyeen intii laga maqnaa. Wakhtigaasi ayada ah qoysku gebi ahaanba waxaa isku raacsanaa gurigan in lala degan yahay. Waxaa la deganaa maanay garanayn, ma shayaadiinba, ma jimanba, ma ruuxaanba, wixii lagu tilmaamaba adigu gurigaasi in lagula noolaa. Islamar ahaantana waxani uu doonayo inuu guriga ka eriyo qoyskan. Welibana intaasi kumaana istaagine, waxyaabahani gudaha guriga ku jira waxay bilaabeen inay dhibaatooyin waaweyn geystaan. Marka hore waxay idhahdeen, cabsi cabsi waa ku bixi weydeen, ayaydiin baa iska dhignay waad bixi weydeen, hooyadiin baa iska dhignay waad bixi weydeen, gurigaanu qasnay, alaabaan jajabinay, waad soo taagantihiin weli. Okay, easy way waa diideene, you are gonna live in a hard way. Doorkan dagaal baanu diyaar u nahay. Tallaabadii koowaad ay qaadeen ee dhibaatooyinka ku geysteen waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii yaryaraa mid ka mid ah oo gudaha gurigaasi ku jirtay oo mid ka mid ah qolalka gurigaasi dhex fadhiday baa waxa xagga sare lagaga soo daayey oo lagu soo furay ambabase ku soo dhacday hanidhaane aalad aad u culus oo bilifoonka ku dhegsanayd. Aaladani quraarad miidhan bay ahayd. Gabadha lugta ayay kaga dhacday, dhaawac culus ayaan u geysatay. Maalmo yarun kadib haddana gabadhii yaraydee kale baa arrin qabsatay. Waxaa ku dhacday ayada oo jaranjarada guriga xagga sare ka soo degaysa bay gabadhii yareyd ka soo dhacday, dhaawac baana gabadhii gaadhay. Gabadha yar waxay leedahay haddaba, aanu iskamaan soo dhicin, anoo ka soo degisleh baa waxaan dareemay wax xagga dambe iga riixay oo xoog ii soo tuuray. Gadaasheedii dambe markaan saa u fiiriyeyna waxaan arkay wax madow aanan garanayn oo si deg deg ah u dhuuntay. Yacni aragtideedii markaan saa u fiiriyey iyo wixii hal mar saa u dhaafay. Waxyaabaha gudaha gurigani ku nool keliya kumaana eekayn inay bini'aadanka dhibaateeyaan. Sidoo kale ay xaafadan lahaayeen oo ahaa nooca loo yaqaano German Shepherd dog. Nooca aygan ayaa ah ay waaweyn, welibana xoog badan. Siiba aygay xaafadan lahaayeen waxau ahaa ay aad weyn u xoog badan. Aygaas haddaba balaayo ayaa gudaha gurigaasi ku qabsatay. Mararka qaar ayaa qoysku waxaa arki jireen ayagoo gudaha guriga ku dhawaaqaya, meel mugdiya intuu fiiriyo isaga dhawaaqaya, sidii inay u muuqdaan oo arkayo waxyaaba aanay dadka kale arkayn. Aygaas haddaba habeen habeenada ka mid ah arrin cajiib ayaa qabsatay. Xaafaddii ayaa isugu yimid aygan oo qolkii shaawarka intuu istaagay dhawaaqaya, wah wahdahayo, aad u dhawaaqaya, welibana zaa'id u dhawaaqayo, marka qaar qaylinaya sidii inay balaayo ku dhacday oo kale. Aygii ayaa haddaba markii dadkii isugu yimaadeen waxuu bilaabay inuu shaawarkii gudaha u galo, laakiin markii uu saa u galay waxbaa intuu qabtay gebigiisaba xoog soo tuuray. Hadda gebigiisaba inta kor loo qaaday baa dhulka bac lagu soo siiyey aygii. Yacni haatan waa dagaal cad oo qoyska oo dhan ay wada jeedaan oo la wada arkayo, laakiin qoyskani waxay ku adkaysanayaan inaanay gurigaasi ka guurin. Haatan wax walba way u jeedaan, waxayse taagan yihiin waxaad samaynaysaan sameeya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah maamada gurigaasi waxay leedahay, anigoo habeen hurda baa hal mar waxaan ku war helay anigoo kor laga qaaday gebigeygiiba, sariirtiiba gebigeediiba kor looga qaaday. Arrintaasna waxay tidhi odaygaygu arkay, laakiin hal erey wuu ka soo bixi waayey, yaab maa ka soo hadhay. Kor buu soo fiiriyey, sakinno ayaa maamadii kor loo hayay, deetana hal mar ayaa sariirta lagu soo daayey bug. Haddaba saaxiibayaal, arrimahaas ayaa qoyskan haystay. Maalin walbana waxay la kulmi jireen umuuro la yaab leh, wax la jebiyey, wax lagu dhuftay, wax guriga ka dhex qaylinaya, sanqadh joogta ah, guux.
Waxyaabihii ugu dhibka badnaa ay qoyskani la kulmi jireen, horta maalin walba ku dhowaad way arki jireen waxaa madmadowga ay soo hormarmaraya ee ordaya, laakiin waxyaabihii ugu dhibka badnaa ay qoyskaasi la noolaayeen ayaa waxay tahay inay habeenkii maqli jireen codad aad u dhib badan. Codadkaasi waa codadka doofaarka. Codadkani doofaarka ee qayqaylinaya, dhawaaqaya ee aadka u dhibka badan ayaa habeenkii markay seexdaan aad u dhawaaqi jiray gudaha guriga. Welibana codadkaasi dhibka badan ku dhowaad dhegahooda hortooda ayuu ka dhawaaqi jiray habeenka oo dhan. Markii ay soo toosaan ayuu joogsan jiray. Dhegahooda hadday qayladaasi iyo buuqaasi agtooda ka istaagto, meelo kale ayaa haddana dhawaaqaasi ka bilaamayey. Dhawaaqan iyo buuqan iyo qayladan ayagoo keliya kumaana koobnayn, heer waxa uu gaadhay jaarku ay kasoo ashkatoodaan, ay kasoo dacwoodaan xaafadan, ay yidhahdaan: "Buuqan iyo qayladan iyo sawaxankani waa maxay?" Marka qaar xataa xaafadda oon joogin oo safar ku maqan oo gurigu xidhan yahayba baa waxaa dhacaysay inay jaarku maqlaan dhawaq fara badan oo gudaha gurigaasi ka soo baxaya. Ay xaafadda u yimaadaan, ay yidhahdaan: "Waxay di dhawaaqani, yaa billah calaykum, buuqan iyo qayladan iyo naga joojiya, say wuxu jiraan? Annagu mabaanaan joogin guriga, mabaanaan joogin, wuu xidhnaa." Qoyskan runtii dhibaato aan yarayn ayaa haysatay, laakiin duruufaha dhanka maaliyadeed ee haystay awgeed awood waa u yeelan kari waayeen inay gurigaasi iskaga guuraan oo guri kale gataan. Waxay rajeynayeen maadaama gurigan ay gateen, lacag kaga baxday, sidoo kalena kharash kala geliyeen oo hagaajiyeen, in waxaan buuqan iyo qayladan iyo balaayadini ay maruun isaga tegi doonto. Marka waxay islaayeen: "Bal isaga samra oo dulqaata, gurigan kolley ma awoodi kartaan oo kama guuri kartaane, buuqan iyo qayladan intay tegayso, balaayadan idinka baxayso, u yara sabra." Laakiin balaayadaasi guriga waa ay ka bixi weyday. Waxyaabaha la yaabka badan, caddaymaheediina la helay ee la hayey, ayaa waxaa ka mid ah ee gudaha gurigaasi ka dhacday in odayga gurigaasi iskale lagu magacaabo Jack balaaya qaniintay habeen habeenada ka mid ah. Noolahaasi dhibka badan ee dagaal ka waday heer waxa uu gaadhay odayga markay guriga ka guuri waayeen uu la dagaalamo, caadi u qaniinaba. Waxaa dhacday haddaba habeenkaas ayaday xaafadii wada hurudo, xilli goor dambe ah baa waxa uu maqlay sanqadh fara badan iyo dhawaaq zaa'ida iyo wax adigu meelo la garaacayoo kale. Hurdadiiba ka toosay, waxuu isku dayay bal inuu soo dhadhaco, uu fiiriyo mushkiladan iyo waxaan qaqoodani meeshii ka socoto. Markii uu meeshii haddaba soo gaadhay, uu is yidhi: "Bal leyrhkii shid," baa leyrhkii u shidmi waayey. Korontadii dhac buu ka siiyaa, way shidmi weydaa, meeshu waa mugdi. Wax yar kadib asagoo ku celinaya oo dhacdhac ka siinaya baa balaayadii guriga ku jirtay hal maar qaniyo gacanta dhag ku siisay. Qaniyadaasi waxay ahayd qaniyo aanu nooceeda weli hore u arag. Xanuunka heer waxay u dhowaatay gacantaasi qaybtii uu noolahaasi ka qaniinay almost ay fuqday, soo go'do. Qaniyo iska malaawaala maaha, waa qaniyo caadiya. Dhiigba odayga ka socda, gacmihiisii waa wada dhiig. Markaasuu dhawaaqay, uu qayliyay, dadkii o dhan isugu soo baxeen guriga. Cisbitaalka ayaana loola cararay odaygii. Dhakhaatiirtii haddaba markay gacantiisa fiiriyeen, waa u jeedaan waxaan inay qaniyo tahay, laakiin noolaha qaniinay si kasta waa loo qiyaasay, si kasta waa loo fiiriyey, waa la garan waayey wax allaale wuxuu ahaa waxaas. Ilkaha noocan kii aydana maaha, kii bini'aadamka maaha, kii jiirka maaha, muxuu yahay? La garan waa. Naburka gacantiisa ku taalay dhakhtarkii baadhay wixii oo dhan oo rikoodh garaysan baa la hayaa. Cajiib, wareerka balaayaa heshay. Qaniyada iyo caddaymahaasi waxyaabahaasi oo dhanna waxay ku jirtaa liiska baadhitaanadii ay booliisku sameeyeen. Odaygani waxa uu leeyahay horta waxaasi wuxuu ahaa qaabkiisa waan xasuustaa, waxay ahayd naag jima ya. Odaygan waxa uu leeyahay habeenkaasi waxa weerarka igu soo qaaday oo qaniintay waxay ahayd naag jin ah. Dabcan saas ayuu ku sifeeyey odaygani. Sidoo kale balaayadani ma istaagin, dagaalka xataa ma joojin. Isla odayga laftirkiisa ayaa habeenno kale waxaa weerar ku soo qaaday wax kale oo mugdiya. Kii hore ee weerar ku soo qaaday uma eka naagtii jinka ahayd, tani maaha, waa wax kale, wax kale oo madow oo cabsi cabsiya baa waxa uu bilaabay inuu odaygii la dagaalamo. Caadi odaygu inuu iska difaaco oo iska qaqabto ayuu isku dayay, laakiin gebigiisiba odayga inta la qabtayba feedh iyo laag iyo balaayo lala dhacay, gebigiisaba waa la garaacay, bugtaa laga saaray odaygii. Waxaan dilayana ma garanayo, yaa looga ashka doontee? Boliis wax ka qaban kari maayo. Dee booliisku wuxuu wax ka qaban kari wax la arkayo oo la qaban karayo oo la xidhi karayo. Awooddiisu waa intaa, inuu qabta oo xidho. Noolayaashan dadka gudaha ku dhexlaynaya ee dhibaatooyinka geysanayana wax la qaban karayo oo la xidhi karo ma aha, oo 10 sano iyo 20 sano lagu xukumi karayo. Booliiska laftirkiisa ay intay qabtaan garaaci karaan, iyagu waxa ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay qoyskan maxaa ka qaldan oo guriga ma isaga guuraan? Mar hadday mashaakilkaasi gurigan ku dhex haysto, ma isaga yaacaana meelo kale iska tagaan? San hore u soo sheegayba, awooddaa ma hayaan. Waxay boqolaal jeer isku dayeen gurigaasi inay gadaan ay iibiyaan, laakiin jaarka oo ka warhaya xaaladda gurigaas, warawarayntii akhbaaraadkuna uu gaadhay, maadaama dee qoyskan mashaakil fara badan haysto, kolley dee waxa weeyaan jaarka wax lagama qarin karo. Tan waaba arrin weyn oo qayla qayla ah oo dad la dilayo, la garaacayo, carruuruhu oo ooyayaan, odayga dhakhtar la geynayo. Tan waa horta warkeeda.
Wuu cad yahay ee waxyaabo ka yaryar bay jaarku ogaan karaanba. Marka mar waliba isku dayaan inay gurigaasi iibiyaan. Marka hore waxay islahaayeen, "Sabra, joojiya, dad kale balaayadan gacanta ha u gelinina, idinkuna ku sabra ilaa ka tegayaan." Laakiin way ka tegi waayeen. Intaasi kadib waxay dhahdeen, "Annagaba waa naloo qariye, idinkuna dadka loo qariya." Boqolaal jeer bay isku dayeen inay iibiyaan. Qof walba oo yimaada dadka jaarka ayaa uga digaya ku lahaa, "Aa, gurigan balaayaa ku jirta, yaan lagugu sirin." Marar badan waxay isku dayeen inay motel meelo yar ay degaan oo ay karaystaan, laakiin markay isbuuciya wax yar deganaadaan, lacagihii iyo waxyaabihii yaray sidaana ay isgoosato, danta waxay ku kalifaysay inay ku soo laabtaan gurigoodii. Qolyahan degan ayaa yaabana oo islahaa, "Warheedhe, waaba idinka kaxaysan oo waaba idinka tegeen, haddana maxaa idinku soo celiyey kuwan?" Wallaahi xaasidiin baa ahayn, inuu naxariistaan isaga daayeen bay ahayn qoyska masaakiinta ah. Qasab danta ayaa ku kalifaysa inay kusoo laabtaan. Siiba waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin qoyskana sideed xubnood. Sideed xubnoodna dee wax weeyaan guriga way u baahan yihiin, meelo yaryar qaadi mayso. Hotel haddii ay kiraysta yidhahdaan, waa inay qolal badan kiraystaan, 2 ilaa 3 qol ugu yaraan ay kiraystaan. Waxaasoo kharashana dee ka soo bixi maayaan. Marka maxay samaynayaan? Ma derbijiif ay noqonayaan? Wallahi qoyskaas mushkilad weyn baa haysatay. Qoyskan marar badan waxay isku dayeen inay kaalmo weydiistaan kiniisadaha, islamar ahaantana ay ka codsadaan inay yimaadaan oo u sameeyaan ruuxaan la dagaalan. Yacni waa la imanayaa, waxbaa lagu akhrinayaa si gurigaasi ruuxaanta looga saaro. Laakiin arrintaasi qof walba ma sameeyo. Waxaa sameeya dad gaara oo ku takhasusay, sida baadariyada, adu dad waaweyn oo dhanka umuurahaasi ku fiican ayaa sameeya. Guri walbana laguma sameeye. Guriga la hubo 100% inay arwaax iyo jimni waxyaaba noocaasi ay ku dhex nool yihiin, dhibaatooyin ay ka dhex geysanayaan baa loo sameeya. Marka intaasoo jeer bay dalbadeen, kaniisaduhuna waa ay ka diidayeen, maadaama aanay u jeedin wax caddayma ah oo muujinaya in gudaha gurigaas balaayo kale ay kula nooshahay. Haddaba taariikhdu, saaxiibayaal, markay ahayd 1986-kii baa qoyskan waxay go'aan ku gaadheen inay kaalmo weydiistaan lamaane wakhtigaasi caan ahaa, kuna caan ahaa umuuraha arwaaxda iyo shayaadiinta, jimka, waxyaabahaasi iyo la dagaalami jireen. Adigu waxay ahaayeen couple caan ah. Haddaba lamaanahan oo 80-meeyadii runtii caan ahaa oo lagu kala magacaabo Lauren iyo Ed ayay arrintii u bandhigeen oo uga sheekeeyeen qisada gudaha gurigaasi ka dhacday iyo mashaakilka ay kala kulmaan. Lamaanahan haddaba wakhtigaasaan hore soo sheegayba caan bay ahaayeen, waxaanay caan ku ahaayeen inay xalliyaan dhacdooyinka dabeecadda ka baxsan ee loo caali waayey. Waxaanay hore u xalliyeen oo wax ka qabteen qadiyado waaweyn oo sida umuurahan oo kale shayaadiin iyo jiman dhibaatooyin geysan jiray. Marka lamaanahani kaysas fara badan oo noocaasi oo xalliyeen ayaa keentay inay caan noqdaan. Welibana waxay caan sii noqdeen wakhti ay farageliyeen oo wax ka qabteen guriga caanka ah ee lagu magacaabo Amityville ee New York, oo mid ka mid ah dhismayaasha ugu caansan ee lagu tuhmayo inay jiman iyo balaayo ku noolaayeen. Haddaba Ed iyo Lauren waxay go'aan ku gaadheen in kayska qoyskani ay soo farageliyaan, islamar ahaantaana ay u duulaan oo u dhaqaaqaan dhanka iyo Pennsylvania. Gurigii bay soo gaadheen lamaanahan oo diyaarsan. Haddaba gudaha gurigii markay saa u soo galeen, runtii jawiga gudaha gurigii aad ayuu islamarkiiba uga yaabiyey. Waxay dareemeen cidhiidhi badan, sidoo kalena jawiga gurigu gebi ahaanba waa uu ka duganaa dibadda. Waxay dareemeen qabow zaa'ida, yaaqi qabow zaa'id oon caadi ahayn. Wakhtigaasi laguma jirin wakhti baraf iyo qabow iyo waxyaaba noocaasi ay da'aan. Guryaha kale waa caadi, laakiin gudaha gurigan markay soo galeen waxay ugu tegeen qabow zaa'ida. Sidoo kalena labadooduba waxay ka sinaayeen inay dareensanaayeen, ay dareemayeen diiqad iyo cidhiidhi. Haddaba saaxiibayaal, dee markii saa u soo galeen isla markiiba wixii dareemi maayaane, waxay bilaabeen si arrintan ay qoyskani ka dhawaajiyeen u xaqiijiyaan oo u hubiyaan waxa ka jira, inay run tahay, inay been tahay. Waxay bilaabeen inay gurigaasi deganaadaan muddo dhowr maalmooda. Qol gaara ayaa laga siiyey oo lagu yidhi dega. Qolkii ayay muddo dhowr habeena deganaayeen, maadaama dee badanaa dhacdooyinka gurigan ay ka dhacaan wakhtiyada habeenkii. Marka waxay ku khasbanaadeen inay gurigaasi muddo dhowr habeena deganaadaan. Saddexdii habeenee ugu horreysay wax mushkulada lamaanay kulmin, wax dhowdhawaaqa, wax qayla qayla. Laakiin habeenkii afraadba qoyskii waxay ku soo baraarugeen dhawaqii dhibka badnaa, sida doofaarkii qaylinayay ee neneefsanayay, guux guuxayay. Way yaabeen. Labadoodiiba waxay ka sinaayeen inay maqleen qayladaasi doofaarka ee dhibka badan. Labadoodiiba way sara kaceen. Waxay bilaabeen inay hubiyaan qolalka oo dhan in doofaaru ku jiro, laakiin guriga si kasta baadhitaan way ugu sameeyeen, wax doofaara way ka waayeen. Way yaabeen. Ayagoo haddaba yaaban oo taagtaagan ba hal mar waxay arkeen larkiiba u shidan, way taagtaagan yihiin. Daaha waxa ka soo dhex baxay oo hal mar ka soo muuqday noole aad u weyn oo madow. Way naxeen.
Waxay dhahdeen, wax badan umuurahan faraha waad la gasheen, laakiin maanta waa idiin dhammaatay. Ayagoo yaaban oo argagaxsan baa hal mar wixii haddana isqariyey. Lamaanihii, Ilaahayow mar uu waagu ha naga baryo, waagiibaa u beri waayey se u raagsanayn in waagu baryo, maana seexan. Isla markiiba odaygii dhah waxau bilaabay inuu warbaahimaha waaweyn la xidhiidho, arrintanna ku wargeliyo, una sheego in gudaha gurigan ay degan yihiin arwaax aad u halis badan, ruuxaamo aad u halis badan. Gabadhan lagu magacaabo Lauren waxay horta awood u leedahay, siday sheegayeen, inay la xidhiidhi karto, islamar ahaantaana ay ogaan karto, ay xadidi karto noolayaashaasi qarsoon ee gudaha gurigaasi ku nool. Marka naagtii waxay bilowday inay shaqadeeda qabsato. Intii aanay horta hawshaasi ku dhaqaaqin, waxay samaysay, waxay waraysi ka qaaday gabdhihii iyo dhammaan dadkii gudaha gurigaasi ku noolaa, waxaanay weydiisay waxyaabaha ay arkeen iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay muddadii ay gudaha gurigaasi ku noolaayeen. Intaasi kadib gabadhani waxay adeegsatay awooddeeda, oo waxaa layidhi waxay awood u leedahay, sida ay sheegayeen ayagu, inay gabadhani ogaato waxani noolahani wuxuu yahay iyo cid walba. Gabadhan markaa waxay tidhi, markaan baaritaan sameeyey, awooddeedana aan isticmaalay, candleskii iyo waxbay yara shishiday, waxbay ku dhex akhriday, way dhex warwareegtay, adigu waxaan la garanayn bay isticmaashay. Deetana jawaab ayaa ka bixisay gudaha gurigaas waxay ku dhex aragtay iyo waxa ku nool. Waxay tidhi, gudaha guriga markii aan baaritaan ku sameeyey, waxaa ii soo baxday gurigan inay ku nool yihiin afar xubnood, yacni afar qof oo kale marka laga reebo 80 caadigeena arkayno, afar kale oo aan la arkayn baa gudaha gurigan degan oo ku nool. Afartaasi waa gabadh yar iyo islaan waayeel ah iyo sidoo kale nin. Ninkaasi waxay leedahay waxau ahaa nin miskiina, si xun ayaana gudaha gurigaasi loogu dilay, si arxanka ka fog baa ninkaasi gudaha gurigan loogu dilay. Shakhsiga ambabase noolaha afraad, waxay tidhi, way igu adkaatay inaan xaqiijiyo wax allaaliya wuxuu yahay. Keliya waxaan ogaaday inuu yahay noole aad u halis badan, saddexdan qof ee kalena dhibaateeya. Gudaha gurigaas ayuu xoog ku dhaxaystaa oo ku dhibaateeyaa saddexdan kale ee meesha ku nool. Waa noole weyn, madow, aad u dhib badan. Ma xaqiijino laakiin waxaasi wuxuu yahay, ma ninba ma naagba, wax allaaliya wuxuu yahay waxaasi garamaayo bay tiri, laakiin waan arkay bay tiri inuu yahay noole aad u halis badan, aad u dhib badan, dhibna ku haya saddexda meeshan ku nool. Welibana saddexdaasi masaakiimaha ah ee qarsoon ma aha xataa qoyskan dee. Qofka dhibaataynaya ee dhawaaqa doofaarka bixinaya ee islaanta kor qaada dhul ku dhuftay ee kolba qof iska dhigaya waa asaga bay tiri. Balaayaduba waa kan. Intaasi kadib gurigii caan ayuu noqday, hadalhayntiisa ayaa badatay. Pennsylvania waxa uu noqday gurigii ugu hadalhaynta badnaa ee lagu tuhmay inay ruuxaama ku nool yihiin. Ed iyo Lauren waxay sameeyeen fadhiyo kala duwan oo ay ku damacsanaayeen inay ruuxaamahaasi guriga kaga saaraan, laakiin awood kasta waa isticmaaleen, balaayo kasta waa akhriyeen, ruuxaamihii waxay ku adkaysteen inaanay gurigaasi ka bixin. Guriga annagu kama baxayno, dhanna uma dhaafayno oo kama tegayne, qoyskana soo duldegay ee guriga soo galay ayagaa fudud, ayaga ayaa labada ka bixi, ayay ku adkaysteen. Ugu dambayn gurigii waxaa yimid nin baadariya si uu gurigaasi ugu sameeyo fadhi uu kaga saarayo ruuxaamaha. Ugu dambayna baadarigaasi waxaa u qiray in gurigaasi ay ku nool yihiin ruuxaamo shayaadiina oo aad u halis badan. Baadariyo kala duwan guriga way yimaadeen si ay wax uga akhriyaan ay ruuxaamaha iyo balaayada lagu sheegaya guriga uga saaraan, laakiin way awoodi kari waayeen. Inta badanna waxaa dhacaysa baadariyadaasi markay yimaadaan inaanay ruuxaamaha iyo shayaadiintana aanay wax dhiba samayn, ay ka dhacaan, ay aamusaan. Ilaa uu habeen habeenada ka mid ah mid ka mid a baadariyadaasi uu isku dayay inuu baryo uu dego oo uu habeen seexdo gurigaas, laakiin habeenkaas wax sanqarh maan maqal, wax balaaya ah, wax boodbooda ma aanu maqal. Balse markii uu guriga sidaas uga tegey, balaayadii buuqii iyo qayladii ayaa bilaabmatay. Haddaba saaxiibayaal, hadalhaynta gurigan ayaa waxay caan ka noqotay gebi ahaanba Pennsylvania iyo guud ahaanba dalka Maraykanka, waxaana isugu yimid saxaafadda wakhtigaasi kuwoodii ugu tunka waaweynaa, ugu caansanaa, si ay warbixinno oga diyaariyaan, maadaama wakhtigaasi hadalhaynta gurigaasi ay caan ahayd. Qoyska haddaba mushkilad ayaa soo food saartay. Qolyahani saxaafadda oo ujeedkoodu ahaa inay barnaamijyo ka diyaarsadaan, ay ka bariiseeyaan, ayaa dhib weyn u geystay, oo 24-ka saac habeen iyo maalin gurigooda ayay hortaa taagnaayeen oo sugayeen inta uu qof qoyskaasi ka tirsan soo baxayo, si ay waraysiyo oga qaadaan oo la sheekaystaan oo yidhaahdaan, haye, xalay maxaad aragteen? Ruuxaamihii xalayna ma idin dhibaateeyeen? Wax buuqa maad maqasheen? Heer waxay gaadhsiiyeen qoyskii xaafaddaasi ay ka baqaan inay gurigoodaba dibadda uga soo baxaan, ayagoo islamar ahaantana ka cabsi qabay in sawiraan iyo muuqaalo laga duubo, waraysiyana lala yeesho. Dhibaatooyinka kale Haystay ayaa waxay tahay dadka qaar ayaa waxay bilaabeen inay gurigaasi shiidaan, ayagoo islamar ahaantaana ku dhaleecaynayay in qoyskani si ay caan u noqdaan sheekooyinkaasi ay uga been abuureen, waxaana ay ka sheekaynayaanna ay gebi ahaanba yihiin huuhaa iyo waxaan jirin, keliyana ay magac ku raadinayaan. Laakiin qoyskan oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxay sheegeen in gudaha gurigaasi ay xaqiijiyeen ku dhowaad 30 qof oo isugu jira qoyskii gurigaasi deganaa iyo dad dibadda ka yimidba, kuwaasi oo isku raacay oo qiray in ay gudaha gurigaasi ku nool yihiin ruuxaamo. Karen Smorel oo ka tirsanayd gabdhihii wakhtigaasi gudaha gurigaasi ku noolaa yaryaraa ayaa 30 sano kadib ayadoo ka sheekaynaysa waxay tidhi: "Qoyskayga wakhtigaasi runtii aad ayaa loo dhibaateeyey, sidoo kale qadiyadiina haysatay aad ayaa looga faa'iiday, looga bariiseeyey oo looga danaystay, ayadoona islamar ahaantaana annaga waxba naga soo gaadhin. Waxaa laga sameeyey filimaan kala duwan, ilaa dhowr filim baa laga sameeyey, buugaag baa laga qoray, sheekooyin fara badan baa laga diyaariyey, lacago fara badan ayaana laga soo xareeyey sheekooyinkii gurigaas, laakiin annaga waxba kamaanaan faa'iidin aan dhib iyo rafaad ahayn." Ugu dambayn qoyskii waxay go'aan ku gaadheen markay xaaladda xumaatay inay gurigaasi gebi ahaanba isaga guuraan, guri kale ay degaan. Gurigii dad kale ayaa ka iibsaday, laakiin dadyowgii kala duwanaa ee gurigaasi intaasi kadib soo degay waxay sheegeen inaanay haba yaraatee wax mashaakila gurigaasi ku arag, wax buuqbuuqa iyo wax dhibaata. Marka maybe qoyskii guuray bay raaceen, amabase gebi ahaanba gurigii way ka tanaasuleen, way isaga tegeen. Laakiin qoyskii waxay yidhahdeen: "Guriga markii aanu ka guuray oon guri kale u guuray, dhibaatooyinkii isla gurigaasi naga haystay si lamid a ayaa guriga haddana nooga bilaabmay. Laakiin muddo ku dhowaad 2 sanaa markay dhibaatooyinkaasi na haysteen, annaguna aan afka xidhannay oonaan ka sheekayn, cidna aanan u warramin, maadaama saxaafaddu haddana sidiis la mid ay dhibaatooyin nala dul iman doonaan, waanu adkaysanay. Ugu dambayn 2 sano kadib ruuxamihii iyo buuqi iyo wixii guriga ka dhacayay waa ay joogsadeen, bilmacnaa way ka tanaasuleen, way isaga tegeen." Taasi oo micnaheedu tahay ugu dambayn shayaadiintii waxay go'aan ku gaadheen inay qoyskan faraha ka qaadan, isaga daayaan. Haddaba qoyskii waqti xaadirkan xaggay ku dambeeyeen? Aabbihii gurigaas ee Jack waxa uu dhintay sannaddii 2017-ka. Labadii waayeel ayagu muddo horeeya dhinteen, laakiin hooyada iyo gabdhihii ilaa waqti xaadirkan waa ay nool yihiin. Gebi ahaan haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ilaa halkaasina la soo gaadhay, waa mahadsan tahay. Ballanteennu waa inoo iyo muuqaal kale hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Inoo iyo hee kulanti dambe oo xiise leh. Goodbye.